Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Ruqiyo Official oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadbo isku soo noqod wacan iyo quraaco wacan oo wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan maanta waxaa ku quraacan laheedeen amba waxaan ku quraacan lahaay ayaa idin soo sheegayaa. Reer team Ruqiyo Official, kanaalkan waa ogtihiin, kanaalkiina weeye, kanaalkooda weeye, kanaalkeyga weeye. Waa kanaalkii iscaateynta macalimada Ruqyo ayaa idin soo gashay. Kanaalkii caloosha isaga ridi laheedan weeye kanaalkan. Kanaal kale maahan, kanaal problem wata maahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanaal oo idiin soo jeedinayo waa wixii caafimaadkiina iyo waxaa cuni laheedan iyo jirkiina waxa u roon oo maxay ahato kaale iska arag ah. Waa inaa isoo raacdaan waxa ani sameynayo. Haddaad sameysaan, caloosha waa idinka dhacaya ku dhahay, idinkoo gym aadin. Bas cuntada waa inaa iska ilaalisaan waxaa cuni laheedeen, wixii idiin roon iyo wixii idiin xun. Marka insha Allah, sidaa idin soo sharxay shalay, alaabtan waa idin soo sharxay, saa ujeedaan, laakiinse haddana ayadoo nooc kale usoo jarjaray. Rootigan baruunka waa ujeedaan. Kow rootigan ka bilaabayaa. Waa kasa bacdaasoo ku jiraa labadaas qofoo carareyso, waa ujeedaan sooma? Kasaa rootiga intuu noogu jiraa, sokor dhan ma laha, ma fahanteen? Waa protein waxa ku qorane suka qoraalkiisa proteinka inaa idin soo waxay waaye. Waa kasaa qoraalka, qof kasta ujeedaa saa umaleynayo. Protein bread ayaa ku qoran, labadaas qof oo carareysa ku qoran, energyna waa ku qoran tahay. Rootigan sidaa ugu jeeda ani waa ka helay, energyna waa ku siinayaa, protein wuu ku yahay, qaajo kuma qabanaysa laba xab haddaa ugu quraacatid. Marka maalin kasta inaa idin soo sharxo dhiirigelin ayay idiin tahay idinka xataa. Marka ani idin sheegayo waxyaabaha oo sidaan ama idin sharxayo, wallahi Ruqi waa runteeda, caloosha inaa iska ridna waaye aad dhihi doontiin insha Allah. Marka meeshaan biyo cad aa ku shubanaysaa, saddex xaboo kan eh maalintii cabaysaa. Rootigaas laba xabaa ka cunaysaa oo protein energy ku qoran. Barbarooniyaalka iyo kan kale karootadane nooc kale maanta kasoo dhig. Karootada shalay biyaan kusoo karkarsiiyey, waa ogeedeen. Marka maanta bahalkaanaan ku hoolay. Bahalkan haddaa haysatid waaba haysataa, haddaa u haysanina macnaha dhib ma laha. Marka meel kasta wuu yaala, laakiin I hope bahalkan dhinacan waaweynka uguma shiidan, waxaa ugu shiiday dhinacaas kaleenta yariiska ah ugu shiiday, soo ma jeedaan? Marka insha Allah bahalkan gabadha haysato karootada saasay kaaga dhigaysaa, saa ugu jeedaan insha Allah. Inta waxaa noo saaran saddex xaboo timir qaleel ah. Timirta qoyan maahan yaa, timirtan waaye, bacdaanay ku jirtaa. I hope inaa helaysiin gabdhaha Soomaali joogo. Maasha Allah, waa tasaa magacaasa ku qoran. Timirta qaleel waaye, Cumaan aa laga keena, Cumaan, ma fahanteen? Dukaan halkaasoo carabaa kasoo gaday. Waa timir aada iyo aada u qaleel badan, ma laha yacni dhacaan ma laha. Sokorteeduna waxay ahayd sokorta Ilaahay subxaana watacaala si ugu soo baxda waaye. Timir sokor macnaa saddex xabad maalintii waa inaa ka cuntaa timirta. Haddaa saddex ka basanaysa xataa toddoba xabo waa inaa cuntaa. Rootiga baroonga waa idin soo sharxay. Kanna waxa waa babrikii, barbaroonigii oo maxay ahato sidaan ugu soo sharxay meesha. Barbaroonigii oo cagaar ah, asigoo gaduud ah, asigoo maxay ahatay huruud camal ah, jaale. Marka insha Allah meesha waxaa noogu jiro marka biyo kulul, kubashiinkan aan shuban doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Axbaab fillaah, marka meesha waxaa noogu jiro kafeey aa noogu jiro amba kubashiin, saa ugu jeedaan baakeedkan uu ku jira kubashiinkan waa isticmaalaa. Marka insha Allah waa laisku caatay ama ku dhihi kara, laakiinse waa iska cabaa. Waxaan arkaya gabar YouTube ka dhehaysa kan maxay tahay kafeegan waa laisku caateyaa saan waay, laakiinse ma umaleynayo ani, laakiinse ani caadi ahaan iskaga cabaa. Waa laisku caatay haddaa ku dhaho beenaan kuu sheegay. Waa kubashiin caadi iska ah, biyo kululaa xagga noogu jiro aa karkarsanayna kuu karkaas. Biyo kulaa xaggaas ku karkarsanayna, sidaa ugu jeedaan. Kubashiinkaana marka ku shubanayna bakeeriga insha Allah. Asxaabay, marka wax walbo waa inay lasoo socodsiin doonaa aniga. Kanaalkayga waa janankiina, waa janankooda. Kafeega kubashiinka ku shubanayna, baakeedkaas oo ku jira waa kaas ugu jeedaan. Biyihii waa noo soo karkaray, kubashiinka ku shubanaynaa halkan. Koobka ku shubanaysaa. Koobka markaa ku shubatid kubashiinka waa budo, saa ugu jeedaan.
Marka baakeedkan uu ku jiryaa, baakeedkan kaloo kusii jiryaa. Marka asxaabey, biyihii kula soo qaadanayna insha Allah, nala socda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaa rabta waa buuxsanay, haddaa rabtid half aa ka dhiganaysaa. Ani marka waxaan rabaa halfka siriiska inaan ka dhigso, dhadhan igu yeeshto. Axbaab filah, marka maxaa ka dhihi leedeen quraacdaneeti? Wixii ka qaldan soo sheega. Marka wixii Ruqiyo Official idin soo dhigtay meeshaan, idinkana inaad sameysaan si aa maxay ahaatay cadiinta isaga ridaan, caloosha oo jabiib aa ka naqataan. Marka insha Allah, I hope, waxaan rajeynayaa quraac wacan inay tahay aa ka hesheen insha Allah. Kubshiinka sokor ku darsamaa, malab ku darsamaa, xabad ku darsamaa. Sidaa ugu jeedaan qaraarkiisaan ku cabayaa insha Allah. Maanta keligayga iska quraacanayaa, maxaa yeelay caruurta iskuulay ku wada maqan yihiin, xaajigana shaqow ku maqan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soonka keyrkiisa Allahna soo aadiyo. Alxamdulilah, Ilaahbana soo aadiyey, alxamdulilah. Soonka waa noo dhammaaday. Soonkan soonkiisa nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Axbaab filah, kubashiinka sidaasoo noogu soo bax, sidaa ugu jeedaan waa kasaa. Sokor ha isaga dari, sidaasoo ku cabaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaraarkiisa ku cabee. Saxankan quraacdan wixii ka qaldan waa inaad soo sheegtaan. Inta waxaa noogu jira saddex xabood timir ah, timirta qaleelka ee sida u taqaaniin noocan waa hadaan oo idin soo sheegay. Meeshaas waxaa waa hal xabo oo yaanyo ah ama tumaata, saa u taqaaniin, qof walbaba sidii u taqaana, soo ma? Iyo barbaroonigaas, khajaarkaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay ahaatay, rootigan waa kasaa, saa ugu jeedaan, energy iyo protein iyo ku qoro magacyadaaseti. Meel kasta waa ka heli doontiin, I hope. Marka insha Allah quraacda maxaa sameynayna? Marka oostaha kana ku hoolhoolinaynaa, kabacdina waaba sii diyaarsaday, maadaama hal gacan aa hool ku qabanayo. Rootiga sidaas u saaranaysaa oostahaaga. Hal xaba rooti kaa badan dee, laba xataa ha ka dhiganaan ku dhihi lahay. Haddee qaajo xoog ku hayso, laba xabo ka dhigo. Saa u duubaya si qalad inaan igu soo duubaya umalaynaa, asxaabay. Marka rootigii oosta marka saas u saartid, barbaroonigan weligaa ha dhaafin aan ku dhahay weligaa. Qajaarkaaga sidaas u saaranaysaa. Kanaalka waa kanalkiina, channelka waa channelkiina. Tomaata soo qaadanaysaa. Reer tomato haddaa tahay iyo haddaa ahan, waa inaa isku qasataa, maxaa yeelay yaanyada calooshay jartaa. Ma fahanteen? Yaanyadana waa ka helay. Okay, basashana waa idiin sheegay, waa rumeysanayaan. After marka oo quraacda basasha aa ku cuntaan, baqadada basasha aa ku cuntaan, waa inaa cadeysataan afkana, hal xaba heel dalaq siisataa. Basashaas soo saaranaysaa, hal xaba le haddaa basasha nacban tahay. Marka maxaa ka dhihi leedahan, asxaabay, quraacdan wax kasoo sheega. Quraac oo ma tahay nyttig ah eller quraac oo maxay ahayd oo caloosha cadiin karidaysa waaye? Sheega. Quraaca indhaha u roon waa horta, indhahaba ka dhargeysaaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, indhahaba ka dhargeeya. Marka insha Allah tanna karooto waaye. Karootada indhehe u roontahay sida noola sheega oo takhaatiirta ah ka maqalnay. Marka karootada kowdii diirka ka fiiqee. Bahalkan haddaa haysatid aa ku hoolhooleysaa. Marka agtiina ayaa jirtaa dhiirigelinta, like-ga, share-ka. Sidaa ugu jeedaan videoga, haddaa si qalad usoo duuba, raali iga naqda. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay quraaco wacan oo wanaagsan. Kubshiinkana intoos iga qaboobin ayaan cabayaa iyo quraacdaas rootigaas iska cunayaa. Allah ii daabeeyo intii haysato, Ilaahay kuwii ku mahdiyo Allah naga dhigo, intii u haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Marka insha Allah waa quraaco wacan oo nadiif badan oo jirkana u roon. Marka maasha Allah, ila socda Team Official. Marka asxaabta oo maxayto channelkan, asxaabta channelkan ku cusub dhammaantiina waxaa idin leeyahay subscribe-ka iyo saara, ha iga baqiilina, hana iga xasdina. Waa walaashiina Ruqiyo oo idin jecel. Dhammaantiina waa idin jeclahay. I love you guys. Waxaa idin leeyahay marka asxaabta oo isla joognane Team Ruqiyo Official, waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawataan. Like soo saara, commentiga, shareka. Marka insha Allah qof walba Ruqiyo Team Official inay maxay ahaatay asxaab ee la noqotay ee rabtane, subscribe-ka ha soo saarto, gambaleelkana ha taabato. Insha Allah wax badan ayaan soo wadaa ku dhaha oo iscaateen leh ah.
Marka channelkan kusoo xiriirtid, maxay ahtoo saaxiiba ila naqatid. Caatanimada mujeedaa, adigoo marka intaa ku sheekeynayaaba jaaniyadda waxaa gashanaysaa adigoo caataba naqatay oo calooshaba kaa dhacday. Ma fahantay? Maxaa yeelay dhiirigelinta aada u wanaagsan tahay. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baranaynaa caafimaad aan saan ugu hadalno inuu Ilaahay noo ziyaadiyo. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado. Annagana insha Allah malaa'iga garabkeena fuushe, kuwii ku hadla wax wanaag ah oo walaalahoodan wax u taraya Allah naga dhiga insha Allah. Koley caafimaadkaas Ilaahay hana siiyo. Cunto caafimaad leh ku dadaal, gabareey amba wiilow. Insha Allah ha isku daldalin sida canjeero, muufo, bariis, baasto. Stop iska dhaha. Guriga ku boodbooda, training hala sameeyo, biyo cad hala badsado. Bahalkan biyo cad, saddexdiisa biyo cad hala cabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah waxaa iga waano ah in oo hilibka iska tuurno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye, waa idin jeclaa. I love you guys. Xaggiina jirtaa marka shareka iyo like iyo subscribe-ka. Saaxiibaday dhammaantiin, Ruqiyo Officialna dhammaantiin waa idin jeclaa, waa idin wada salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ii tixgeliseen oo YouTube-kayga subscribe iigu wada saarteen, maasha Allah. YouTube-kayga waqti yar ayuu jiraa, 2 bil xataa ma dhama umaleyna, amba 2 bil iyo dhowr bir waay. Iyo inta subscribe oo maanta igu soo hadiyeyseen, aad iyo aad ayaa idin jeclaa. Waxaaba laga yaabaa dad dhowr sano u furnaay, 3 sano, 4 sano u furnaay, ina aniga ka kormaro aaba laga yaabaa. Waxaaba ila eg tahay asxaab fiican aan haystaa inay isla markii subscribe-ka 100,000 leega rabay inay durbaba i gaarsiiyaan aan rajeynaya insha Allah. Walaalahay tihiin, waa idin jeclahay. Saaxiibadiina u share gareeya, isku sheeg sheega meel kasta oo dunida aa ka joogtaana. Waa idin salaamay, maasha Allah. Asxaabteyda dhammaantiina waa idin jeclahay. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.